Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Halkani waa warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Hoyga Diinta, Khayraad TV iyo weliba idaacadda Alhidaaya Walistiqaama 89.5 megahertz. Kusoo dhowaada dhegeystayaal, daawadayaal, waraysi gaara oo aanu halkan maanta kula yeelanayno alcaalim alcalaama faqiihu alakbar sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Minhaaj. Su-aalo dhinacyo badan taabanaya ayaa haddii Alla uu qadaro aanu sheekha halkan ka weydiin doonaa. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi, waan ku faraxsannahay inaad nala hadasho. Kusoo dhowow warbaahinadan diiniga ee arrimaha diinta ka shaqeeya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaad i weydiisay wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad i weydiisay su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo su-aalaad dhowr ah.
Aad iyo aad aad mahadsantaa sheekh, waa ku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo si kooban aniga iyo dadka ku daawanaya, bal taariikh nololeedkaaga inaad nooga sheekayso si kooban.
Magaceey waxaa la yidhaha Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Macalin Cabdulle. Waxaan ku dhashay Jubbada Hoose 1944. Waxaan ahaa markaas aabbaheyda anigoo caruuran waxba ogaan, waxba ogeynaas aabbahey xijaabtay agoonaan ahaa. Waxaa dugsiga markaas aan la dhiirigeliyey, waxaa noolaa hooyadeeya iyo sheikh caalima oo caalim ah, callaam ah, mudaris ah, caamilun bicilmihi ah, caanku ah Jubbada Hoose, Xaysmaan Abikar. Hooyadeey asigaa maragtii aabbahii bacdigiisii asigaa soo jeestay hoobadii hooyadeey. Kadib asiga iyo hooyadeeya iska lahaayeen tarbiyadeeda, gaar ahaan in caalimas ahaa, tarbiyadeeda asiga iska lahaa. Dugsiga markaasaa waxaan galay anigoo 7 jir ah aa dugsi liigeeyey. Macalinkii waxaa la dhihi jiray Macalin Sheekh Cusmaan Cabdi Ibraahim Cabdi, Macalin Sheekh Cusmaan Ibraahim Cabdi. Macalinkii asigana sahmas ku lahaa kutubta fiqiga. Dugsiga markii la geeyey macalinka, qur-aankii waxaan ku dhameeyey 7 jir anoo ah, waxaan ku dhameeyey 10 jir anoo ah, 3 sano kadib. Macalinkii hataa anakoo dugsiga joogno, ciyaalka yaryar wuxuu akhri jiray safiino, anakoo weli qur-aanka akhrisanayno, caruur ah oo caruur ah. Dugsigii markii aan qur-aankii dhameeyey kadib, Xaaji Ismaan Abikir Caduub oo ah tarbiyada diiniyada, axsana tarbiya ay tarbiyey, agoon aan ahaa. Xaaji Ismaan Abikir asigana waxaa sii akhri jiray anuu arday ah dugsiga ku jiro safiinada. Macalinkan waa akhri, asigan waa akhri jiray. Asiga wuxuu mudaris tafsiiras ahaa, mashhuur mudaris tafsiiras ahaa, fiqhigan waa akhri jiray. Tan agoonan ahaa, waxaasnoo akhri jiray safiino. Macalinkan asigan mar safiina soo akhri jiray. Ummad badanaas waxuu akhri jiray manhaajka. Manhaajkana iska dhegeystaas dhihi jiray anuu ka caruur ah. Baadiyaha lagu akhri jiray, geedaha hoostooda lagu akhri jiray. Kadib markii qur-aanka aan dhameeyey, anigoo naqtiinkii maraayo suurat alfatx inay ahayd iyo suuratu Maxamed inay ahayd, meelahaas aan joogo, shiikh caalimaha wuxuu kusoo bilaabay dariskan baadiyaha, geedweynoo halkaas ku yaal. Macalinkaygii aa yiri aad Xaisma Abikar, asigana wuxuu yiri aad manhaajkaasii bilaabo. Marka kan dugsigii waa laysoo fasaxay, manhaajkaasii bilaabo, ruuc cibaado sii soo akhriyay. Kadib sheekhaas haddana xoogaa yar 15 jir anoo ah ama 14 jir ah, carrigii haddana Xaaji Ismaa Abikir haddana asi wiilas dhalay. Wuxuu yidhi xoogaa waxaa idinka fogeynaa halkan waxbarashada inaan haddii inaan idinka fogeeyo. Markaasna la soo aaday, asigana soo wada si wiilkiisa meel baraaba soonayeysa oo baadiyahaas keenay. Magaaladaasna diiday, magaalada badanaa waxbarashadeeda yare. Shiikhaa la joogin 2 asbuuc ama shiikhaas noo keenay, Sheekh Cabdi Abuukar la dhihi jiray, Sheekh Cabdi Abuukar Muudiya la dhihi jiray. Shiikhiis Sheekh Cabdullah Macali Yuusuf Albimaaliyi Daarodoon waa la yidhahda, shiikhiisaas ahaa. Shiikhii ayaana la soo joognay. Marka usoo gudubnay Xaisma Abikar oo naga laabtay. Marka waxaanu imiday.
Sheekh Axmed Cabdi Xuseen, Sheekh Axmed Xaaji Cabdi Xuseen mad la yiraahdo, oo akhriyo manhaajka Ibn Xajar is akhrinaya. Xoogaa haddan bilooyina la joogay, waa xamili waaye kitaabka Ibnu Xajarka sharxiisa akhri jiray. Waxaan u gudbay baadiya, u laabtay marka baadiya. Sheekh Mukhtaar Cumar Cali Faq la yidhaah ay akhriyey manhaajka culumun carabiyin, asaga ay bilaabay. Sheekhaas sheekhiisa waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdullah Macali Yuusuf. Sheekh Cabdullah Macali Yuusuf ninka caalim ahoo laga aflaxayo, wax alla hadda alyoomadan Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, wax sheekh hebel la leeyahay asilaas ku tirsadaa. Sheekh Cabdullah Macali Yuusuf ummaddan aad culumta u baray. Hadda caalim oo waxaas ahaa, caalima bicilmi naashir eh, wax alla min Kismaayo, Jubbada Hoose ilaa bacdana sheekh la leeyahayba sanadka Sheekh Cabdullah Macali Yuusuf almaraa, Sheekh Mukhtaar almaraa bare, Sheekh Cabdullah Macali Yuusuf almaraa. Sheekhaas Sheekh Cabdullah Sheekh Mukhtaar sheekhiisaas ah anin in yara la kulmay. Kadib Sheekh Mukhtaar markiisii soo akhriyay manhaajka iyo culum alcarabiya sii soo bilaabay, manhaajkana sii soo akhriyay, way soo fasaxay, manhaajka waa akhrin kartaa, ijaaza soo siiyey. Kadib haddana culum alcarabiya waxaa lagu akhrin jiray Shalambood, waxaa lagu akhrin jiray meel Cambariye la yiraha, Cambariye la yiraha taga in yar waqti gaaban, Shalambooda usoo laaban, wadaad Aadan la yiraahda meesha ku akhri jiray. Haddana culum alcarabiya mudda la joogay, sarfiga qawaacidadiisii meesha lagu soo akhriyay, mudda la joogay. Kadib haddana toorada dhalatay, marka ku wareegay tafsiir waxa ay bilaabay Sheekh Xasan Yuusuf, caalim ahaa, callaam ah, Sheekh Xasan Yuusuf, Sheekh Xasan Yuusuf, Yuusuf Maxamed Cali Xaad ali, caalimaas ahaa. Tafsiirka asiga ay bilaabay. Marka tafsiirka xoogaa in yaras ka reebay, waxay dhammaystiray Xaysma Abikar oo haddana adeerkii ahaa soo barbaariyey, tafsiirka asigaa dhammaystiray. Kadib Sheekh Xasan Yuusuf waa isoo fasaxay Xamar. Xamar waxaan imiday kadib culimmadii joogtay muraajaca ahaan Sheekh Maxamed Guuleed oo akhraayaan oo imiday, bacla ka dhegaystay ayaana joogay. Haddana waa ka tegay Sheekh Maxamed Macalin, haddana ayaan bacla ka dhegaystay. Waxaa horreeyey Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Xuseen Caddan oo imiday, Sheekh Xuseen Caddan ayaan ka dhegaystay. Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Maxamed Guuleed, Sheekh Maxamed Macalin waa ka dhegaystay, bacla ka dhegaystay muraajaca ahaan. Xagga tafsiirka waa. Waxaa soo haray culuum alcarabiya, sarfiga wadaad Sheekh Cabdiraxmaan Salfiiri layidhaha u tegi jiray, wax ka dhegeysan jiray. Waxaan u tegi jiray Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed la yidhaha, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cile an ayaan u tegay, asigan tafsiirka bacdi ka dhegeystay. Culum badanoo ajilla ah Xamar aan kala kulmay. Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh la yidhaaho balaaqada akhri jiray masaajidka maqaamka, asigana iyo hore maknuunka iyo balaaqada meesha ku akhristay. Sheekh Xuseen Sheekh Cabdi iyo akhri. Intaas culamaa udiin iyo wax kasii badanaa soo maray. Waxaan mar tegay Sacuudiga sana xoogaa anoo saan darsi manhajka akhrinayo. Waxaan soo dhegaystay Abu Daawuudka, Bukhaariga aan soo dhegaystay iyo musdalaxa culammada meesha joogta ka soo dhegaystay, qaar Soomaali ahayn, qaar Carabi ahayn. Warkii waxbarashadii haddaan kuu soo koobo waa intaas waa.
Marka markii kuugu horreysay ee aad mudaris noqotay, ma xasuustaa sanadkeed?
Waxay ahayd markii kow Xamar aan imiday, mise Macahdudiin madrasada layidhaaha galay, Sheekh Suufa loo bixiyey, Sheekh Suufa la dhihi jiray. Waxaan ka qaatay diiniya ay ahayd, masaarida joogtay, shahaad eedka ka qaatay. Kadibaa markaasaan bilaabay Xalana iyo waxba la aadi jiray, sarwaala la qaadi, Xalana la geli jiray. Aniga waa diiday. Kadib waxaan bilaabay manhaajkii aan bilaabay sanad 76-dii, 77 iska dheh, qiyaastii 77 aan manhaajka bilaabay.
Marka dadkii kugu horreeyey ee markaas aad u bilowday ma xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamuud Cabdilcariif aan ka xasuustaa. Culum kale, wadaad kale, Sheekh Axmed la yidhaah waa jiri jiray, dhowraa jiri jirtay, laakiin hadda aad waxaan u xasuustaa dadku bilaawo Sheekh Maxamuud Cabdilcariif inas ka mid ahaa, wadaad kale Sheekh Axmed la yidhaahdo reer Loobogaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tacliimtii hore iyo tacliimta hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Tacliimtii hore Aniga markaan imaanaya weli calanka Soomaaliya lama saarin, daakhiliyada ahayd, bilooyina ka dhinaa calanka Soomaaliya. Qaaliban waxaa culumta lagu akhri jiray baadiya, magaalada maaha. Waxaan arki jirnay markii aan imid magaalada dad wax akhriya waa ku yaraa, baadiya le wax akhristaas ahaan jiray, geedaa hoostooda. Geedka waxaa la dhihi jiray Jamaame markii aan joogi jiray geed cilmi, dugsiga qur'aanka, geedkaas dugsi qur'aanaas ahaan jiray, wal ixtiraam ah. Geedkaas waxaa la dhihi jiray geed cilmiga ah, kaas waa geed cilmi, kaas geed cilmi. Akhriska waxaan u badnaa jiray baadiya. Gumaysigu markiis yimidi, waxay gumaysiga hore ma ogaana, laakiin gumaysigu markiis yimidi culumtoo dhan islaamka baadiyaha lagu akhri jiray. Tafsiirka waxaa la akhri jiray, culuum alcarabiya la akhri jiray, kitaabka shayaadii baa la akhri jiray, qiraa'aadka la akhri jiray. Culammadoo dhan baadiyaha loo badnaa, magaalada dad yara wax ku akhri jiray. Markii imaanaya magaalada waxaan ku akhriyay Sheekh Maxamed Geedow la yiraahdo, tafsiir ku akhriyay, iyo sheekh kaloo Sheekh Cabdi ay yiraahaan, Sheekh Cabdi tafsiir akhriya. Weli qaaliban mashhuur waxaas ahaa Sheekh Maxamed Geedow bimaal bimaaliya. Magaalada waa lagu yaraa wax akhriska. Akhriska oo dhan aan markii wax soo fahmay baadiye la ahayd, Jamaame baadiye wala culumta ku akhriyay. Xaaji Ismail Abi Kar akhrinay, Sheekh Bar baa la yiraahdaa akhrinay, Sheekh Maxamed Geedow baa la yiraahdaa tafsiir ay akhri jireen. Baadiye lagu akhri jiray. Magaalo nin wax ku akhrin naadiras ah, laba iyo hal laga heli. Waxbarashada baadiye ahaan jirtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiye sheekh, qofka sidee buu si fudud ugu baran karaa fiqiga?
Fiqiga waxa waaye sidii culimmadii aan ka soo gaaranay, salafka aan ka soo gaaranay, oon la kulanay aan ka soo gaaranay. Fiqiga Shaaficiya waa Soomaaliya Shaaficiya ahaan jirtay. Soomaaliya weligeeda aabaadayna Shaaficiya ahayd. Maxaa yeelay madaahibta afarta ah caalimiinay ahaayeen xagga asleenka iyo furuuc alfiqhiya. Diintan islaamka waxaa waaye asleenka qur'aanka iyo axaadiiska, alfuruuc alfiqhiya. Furuuc alfiqhiya waxay ahaayeen waqti salaf saalex, dadka oo fuqahada way badnaayeen, laakiin waxaas Ilaahay qabuul siiyey afartan imaam. Dad ayaga oo kale ah saana waa buux, laakiin afartaanaas Ilaahay qabuul siiyey. Imaam Abu Xaniifa ugu weynaa, Imaam Maaligaas waxay, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed ay ahaayeen. Afartaas Ilaahay qabuul siiyey. Soomaali barkaas dariiqadii Imaam Shaafic xagga axkaamta furuucda asaasiga mar khilaaf haddas yimaado, madhabtan waxay ahayd Imaam Shaafic, meel kale laguma leexin jirin. Waxaan ka bilaabi jiray Safiina. A'imada kale Imaam Shaafic haddii la yidhaha sanadkiisa xagga fiqhiga, shiikhiisii fiqhiga waxaas ahaa Khaalid, waxaa la dhihi jiray Muslim ibnu Khaalid Azanjiyi. Shiikhiisa waxaas ahaa Ibnu Jurayj, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdulmalik bin Yunus Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj sheikhiisa Cadaa ibn Abi Rabaax can Ibn Cabaas can Nabiy sal alla alay wasalam can Jibriil. Sanadka fiqhiga sheikhiisii waxaas ahaa Mako Muslim ibnu Khaalid la dhihi jiray. Ibnu Jurayj sheikhiisa kale Cadaa ibn Abi Rabaax, khayru taabiciinas ahaa. Kadib Ibnu Cabaas. Saanay ahayd fiqhiga. Macnaha fiqhiga culumtii oo xagga Xijaaz waa Maka waa. Waxaa kaloo mashaakhiis ka mid ahaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ka mid ahaa Mako. Sheekhiisii axaadiista waxaa ka mid ahaa xagga Xijaaz Imaam Maalik, Muwada iska xifdiyey. Imaam Maalik asna sheekhiisa xagga axaadiista waxaas ahaa Imaam Maalik, waxaas ahaa can Naafac can Ibni Cumar asaas xagga axaadiistaas waa Imaam Shaafici. Xagga fiqhiga sanadkiis kan waay. Imaam Abu Xaniifa horreey saxaabada soo gaaray, lix saxaab oo kale soo gaaray, taabicab lagu tiriyaa. Kasoo qaad meeshii asoo khulaaseeyo Imaam Shaafic Soomaaliya weligeeda, Soomaaliya meel kasta ilaa raaska Imaam Shaafic, madhabtan Shaaficiya lagu soo.
Marka qofka soo baran karaa?
Khilaaf hadda sin wuxuu ku baran karaa Safiino laga bilaabi jiray, Safiino, Qaasimi, kutubta yaryar laga bilaabay. Markaas waxaa loo tegi jiray manhaajkii, irshaadkii, tanbiiha la akhri jiray fiqiga Shaaficiya.
Waa inuu intaas qofku soo maraa.
Nidaamkaas la soo mari jiray. Safiinada koowa waxay ka bilaabaysaaba arkaan alislaam, arkaan aliimaan, macnaa laa ilaha illah ka bilaabaysaa. Kadib haddana istinjidiya ka bilaabaysaa, xajar lagu istinjoodiyo, almaa, saxiixeenka iyo sunanta ay weriyaan. Waxaa laga bilaabay wuduu, nidaamkaas saa Suurat Almaa'ida aayadeedii lawaa wuduu, idaa qumtum ila salaat fasilu wujuuhakum. Safiinada furuud wuduu lix waaye, meeshay ka bilaabaysaa furuud wuduu lixdaas. Axaadiisii Qur-aanka lagu sheegay niyaa horeyso, inama alacmaalu biniyaat.
Fasilu wujuhakum, wejiga, waydiyakum almaraafiq, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn ay ahayd aayad. Waxaa u dambays tartiib Nabiga sal alay wasalam saas u tartiibiyey xadiisi waa.
Waxaan rabaa, sheekh, inaan
Safiina laga bilaabi jiray alxaasil.
Sheekh, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira dad badan oo dhahaya fiqigu waa aaraa rijaal ama waa fikir dad. Bal ka war arrintaas, maxaad ka leedahay?
Fiqhiga horta marka ugu horeyso Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Nabiga sal alay wasalam, Ibn Cabaas wuxuu ugu duceeyey: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiila sir. Fiqhiga furuucda fiqhiga waxay kasoo bilaabatay meeshay kasoo bilaabatay. Waxaa jiri jirta fuqahaa oo sabca jiri jirta Madiina. Fiqhiga asleenka furuucdood waa fiqhiga. Waxaan kuu sheegay aayadihii, haddaan kuu sheegay axaadiis, haddaan kuu sheegay. Awalu man fiqhi waxaa ugu horreeyey la qoro Abu Xaniifa. Taariikhdiisa waxay ahayd 80-kiias dhashay Cumar Cabd Alcasiis waqtigiisii. Awalu man dabana alfiqha Abu Xaniifa ahaa, saxaabada soo gaaray. Khilaafa ku jira, dad waxay leeyihiin Ibnu Juriija a bilaabay kow fiqhiga, ninkii kow qora Ibnu Juriijas ah, sheekhiisna Cadaa Ibnu Abi Rabaax a bilaabay fiqhiga. Horta halkaasaas ka soo bilaabtay. Waxaan kuu soo haray fiqhiga furuuc asleenka furuucdooda, alfuruuc alfiqhiya leh, qur'aanka iyo axaadiista. Qur'aanka iyo axaadiista waxay u qaybsamaa qur'aanka mathal, wacd, waciid. Waxaa isu qaybsamaa axkaam, waxaa isu qaybsamaa qisas. Axkaamta oo qur'aanka ku jirto alfuruuc alfiqhiya, qur'aanka iyo axaadiista soo khulaaseeyeen, ummadda islaamka ay u fududeeyeen. Alfuruuc alfiqhiya, axkaamtii qur'aanka ku jirta, axaadiista, adilada la daliishado waxaa yahay fiqhiga alkitaab wasunna walijmac walqiyaas. Intaa naskii waa. Had maxaa kuu sheegay? Safiina ka bilaabanaa. Safiino maxay ka bilaabtay? Arkaan alislaam, arkaan aliimaan, saxiixan ka wariya. Maxaa lagu saxiijiyey? Wa macnaa laa ilaha illa Allah, laa macbuud bixaqan fi lwujuud ila Allah. Maxaa lagu saxiijiyey? Istinjidiya lagu saxiijiyey. Istinjidii almaa walxajar waa saxiixeenka sunanta. Furuul wuduu lagu saxiijiyey, suurat almaa'ida waa faqsilu wujuuhakum aydiyakum almaraafiq. Waxaan ku leeyahay ninkii sidaas aaraa u malaynayo yaa ka soo qaad furuud wuduu, ka soo qaad furuud wuduu. Waxaa la yidhi anniyatu, inama alacmaalu biniyat. Wejiga la dhaqo, faqsilu wujuuhakum waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad weji gacmaha la dhaqo, wa aydiyakum almaraafiq. Rukniga afaraad wamsaxuu biru'uusikum ila alkacbayn, tan kale wasa ila alkacbayn, waarjulikum ila alkacbayn, waarjulikum waarjulakum. Tan kale tartiib waa saas loo tartiibiya. Taas araa miya? Taas araa ma suuratulmaa'ida lagu sharxay. Taasan waxaa lagu sharxay xagga caqaa'idda, waxaa lagu sharxay arkaan alislaam, arkaan aliimaan. Tan axaadiisa lagu sharxay almaa walxajar lagu istinjeysaa. Salaad lama dukado adoo istinjeysan. Baabul xeyla imaanayo, baabul ghusla imaanayo. Baabul ghusli wain kuntum junuban fadaharuu. Baabul xeyl Ilaahay wuxuu leeyahay yasaluunka can almaxiil, waxay ahayd walaa taqrabuhunna xataa yadhurna ahayd qubayskii xeelka. Baabul xeyl ku qoran tahay, baabul ghusla ku qoran wain kuntum junuban. Fiqhiga aad ujeedo waa naskii waay oo lagu fasiray aayad, axaadiis oo lagu fasiray.
Dhici kartaa qofku inuu isticmaalo afar madhab maalintii uu rabana uu mid ka soo qaato inta qusaysa, mise qofku waxaa waajib ku ah inuu hal madhab?
Ruux haddii ahlu cilmi as ahayn, dadkii hore waxay ahaayeen ahlu cilmi xagga aqoon ka gaaray heer sare, mujtahida le mujtahid mutlaq xag qur'aanka iyo axaadiista, nin heer sare ka gaaray oo madaahibta oo Imaam Shaafic oo kale ah iyo in wixii lamid ahaa oo salafka ahaa oo heerkaas oo kale hadda isgaaro oo markaas madhab ahaa. Laakiin mar muqallid ba haddii tahay, aqoontii Imaam Shaafic iyo Imaam Abu Xaniif iyo Imaam Albukhaari iyo aqoontaasba haddii aad lahayn, waxaa roon muqallid aad ahaato, ninka mujtahidka dariiqiisa inaad raacdo.
Qofku waayahay.
Dariiqada macnaha khilaafkii furuucda way iskhilaafeen, asxaabta isu khilaaftay furuucda fiqhiya. Furuucda wax la isku khilaafay furuuca ugu badan. Furuucdii khilaafka markaas yimaado, imaam le inaad raacdaa ku fiican leenahay.
Qofku ma ka maarmi karaa fiqiga oo axaadiista iyo tafsiirka keliya ma ku koobnaan karaa?
Saddexdood ma laga maarmi karo. Qur'aanka lagama maarmi karo, axaadiis lagama maarmi karo, alfuruuc alfiqhiya lagama maarmi karo. Nin intaasa akhrisin mufti ma noqon karo, wax ma iftoon karo. Furuuc alfiqhiya waxay ku bayaanaysaa axaadiis alaxkaam, Iyo aayat alaxkaam. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen axaadiis alaxkaam 500 waa yidhahdeen. Aayat alaxkaam 500 ma ah, ka badan tahay.
Waaya, waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo mas'alo berihii ugu dambeysay hadalhaynteeda ay baraha bulshada ku badatay oo ah gudniinka. Bal ka warran masalada gudniinka gabdhaha iyo
Gudniinka Shaaficiya haddii aan nahay, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay rag iyo haween waajib waay, in la gudo waajib waay. Maxaa yeelay wuxuu daliishanaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxayna an ittabic millata Ibraahima, ila suurat Annaxl, an ittabic millata Ibraahim. Millata Ibraahim waxaa ka mid ahayd alkhitaan, waa isguday asoo 80 jir ah Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo waxyooday? An ittabic millata Ibraahim. Maxaa amar waay. Maxaa ka mid ah khitaan, asoo 80 jir ah isguday. Saxiixeenka way qorayaan asoo 80 jir ah isguday, waajib waay, amar waay. Xadiid kaloo saas oo kale, alqi canka waxay ahayd shacar alkufri soo islaamay ee isguda la yiri. Marka amarkaas Imaam Shaafici wuxuu leeyahay labadoodaba waajib waay. Imaamyada kale khilaaf qabaan. Imaamyada kale, Imaam Axmed wuxuu leeyahay waajibun lidukuur, wuxuu leeyahay wasunnatu lilinaas. Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed, Imaam Bukhaari asagoo sheekha mashaaikhdiisa ka mid yahay. Imaam Bukhaari mashaaikhdiisa waxaa ka mid ah Imaam Axmed ka mid ah. Imaam Axmed asan madhabaas lahaa. Imaam Albukhaari asagoo sheekhiisa ka mid yahay. Imaam Axmed sidaana isle waa kala qaaday, waajibun lidukuur sunnat linaas. Imaam Axmed ayaa yidhi maya, una madhabtaanya ku soconaynaa. Kow, Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniif waxay leeyihiin sunna waay, waajib waayo, sunna waay, laisku khilaafsan maahane inay wadda sunna mutabacay tahay malasjiidina.
Waxaan rabaa sheekh inaan wax kaa weydiiyey dadka iska fadwoonaya iyagoo aan aqoon durugsan u lahayn diinta Islaamka.
Taas xaaraam waay. Nin aqoon aan lahayn as wax fidyooda, aqoonta diinta asliinka iyo furuucda fiqhiyada ah heerka gaaran nas wax iftoodana mamnuuc waay. Axaadiis dheeraa jirtay oo la dhihi jiray waxay iftoodaan bikayri cilmin ay iftoodaan, xaaraam. Ninka cilmi la'aan wax iska iftooda. Waxaa loo baahan yahay asliinka aqoon u yeelo, alfuruuc alfiqhiyana aqoon u yeelo. Furuuc alfiqhiya waxay furuuc ka yihiin asliinka, farac waay. Axaadiista Qur'aanka iyo waxay ku bayaanaya axkaamteeda.
Ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ay dhibaatooyin kala duwan ku jiraan. Maxaa is leedahay dhibaatooyinkan waa looga bixi karaa?
Aniga waxaan leeyahay dhibaata waxaa lagu bixi karaa istiqaamo. Haddii shacabkan istiqaama laga helo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa siinaa dad fiican, madax fiican oo istiqaama leh. Aljazaa min jinsi alcamali waa. Marba haddii istiqaama la waayo, wareerkan ijah wareerkan waa lagu jiraa. Aniga waxaan leeyahay istiqaama la'aan wax hagaagaya markaa. Dowladda, xukuumaddii, shacabka horta istiqaama ha laga helo. Xukuumaddii ayadina markaas istiqaama la helaa. Ninkii dad istiqaama shacbiga hadda ayaka istiqaama hela, nin istiqaama leh madax helo. Had ka hor qisa wax kutubaan ku arkay, Xajaaja waxaa la yidhi, Xajaaj cadaaladiisa dana Cumar waxaa kuu diida la yidhi, adanka waxaa sida Abid Alghafaar oo kale noqda, si aniga Cumar oo kale noqonahay, adanka Abid Alghafaar oo kale noqda shacabkiina. Aniga waxaan qabaa waxaa lagu bixi karaa loo soo noqdo alkitaab wasunna, lagu soo noqdo, lagu dhaqmo Qur'aanka iyo axaadiista lagu dhaqmo iyo furuuc alfiqhiya, ayakana waa furuucdoodii waa. Haddii saas ay noqono alkitaab wasunna lagu dhaqmay, wax hagaagaya ma jiro.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey waraysigaan soo gaarnay, waxyaabaha ugu badan sheekh oo dadku ay wax kaa weydiiyaan maxay yihiin? Maxaase
Waxa ugu badan wax la weydiiyo guurka, guurka ugu badan. Waxa u badan furiinka waa iyo guurkii bilowgiisii waxa ugu badan. Sheekh Maxamed Guud saaxiibka iyo aniga labadaan habeen iyo maalin ma nasan, waxna la weydiiyo guurka u badan. Waxaa leeyahay saana ku maharsadhi, intaana ku furay, kaasaan ku furay, waxna daaliya oo dhan guurka waay. Haddii waxaan arkaynaa caruura la dhalay, caruurtii hadda la weydiinaa guursi isku guursanay, hadda la weydiinaa wax la isku guursaday, khalada la isku guursaday. Hadda waxaan leeyahay nikaax lagu celiyo, caruurna waa la dhalay. Wax noogu dhib badan ma leh guurka. Waxaad ma sheegaya, laakiin wax cajaa'ib leh waa la kulanaa oo hadda halkaan aan ku sheegi karaa. Haddii la sheego ummadda ay tacajub ay la yaabayso.
Ugu dambeyntii, maxaa dardaaranaa, maxaa talay tusaale ah?
Dardaaran waxaan leeyahay aniga, Qur'aanka iyo axaadiista ha lagu dhaqmo, Macaanidooda waxaa noo cadeeyey furuuc alfiqhiya. Owlaadaada 7 jir hadday gaaraan, waxaa layidhi salaada far. Markii 10 ay gaaraan, waxaa layidhi garaac. Haddii 7 jir ay noqdaan, dugsi markaasaad gelinaysaa. Waxaa u bilaabaysaa tafsiir aayad suurat almaa'id ma u bilaabaysaa? Gabadhaada haddii 9 ay caada ku keento, wayasaluunka cala almaxiil ma u bilaabaysaa? Suurat almaa'id ma loo bilaabaa? U duceyna makii oo fuqahadii qur-aanka iyo axkaamtooda Ilaahay wax u siiye a kuu soo bayaanay, halkaana lagu soo dhigay. Ma loo bilaabi karaa? Qur-aan ma yaqaan, dugsi inaad geysaad rabtaa, 7 jir waa. Suurat almaa'id ma u bilaabaysaa? Idaa qumtum ila salaat fagsilu wujuhakum ma u bilaabaysaa? Fiiri safiinada maxay kuu bilaabta? Fiiri arkaan lislaam markaanu dhimaa lagu hormariyay, saxiixeynka dhulka laga wariyay. Bukhaari ma u bilaabaysaa? Cilmi salaadaas rabaa, 7 jir isa Bukhaari ma u bilaabaysaa? Farta ma yaqaan, dugsi geeya. Aniga waxaan leeyahay dadka fiqhiga aan akhrisanin, waxa waaye haddii ruuxaas oo kale saas dhahayo, fiqiga haddii isdhexgeli lahaa, axkaamtii fiqiga isdhexgeli lahaa, qiyaas, ijtihaadka waxalbaa isdhexgeli lahaa, saas ma dhaheen. Waxaa yeelaysa fiqiga macnihiis ma yaqaan. Fiqiga wuxuu yahay haddaan is aqoonin. Intaasaan ku siyaadinaa, insha Allah.
Waayahay, dhegeystayaal, daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdullaahi Minhaaj, waraysi gaara oo aan maanta halkan kaga qaadaynay. Aad iyo aad umahadsantaa, sheekh.
Insha Allah, insha Allah.